Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala suuqyaraha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo sida la sheegay ku bilowday koronto. Dabkan ayaa dhammaan wuxuu baabi'iyey hantidii taalay guriga oo uu ka kacay oo ay ku noolaayeen qoys ka kooban shan ruux. Hase yeeshee ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay. Gawaarida dabdemiska ee maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne kale oo tegay guriga ayaa ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen in ay damiyaan muddo saacadaha kadib. Faysal Maxamed Cabdi oo ah aabbaha qoyska gurigooda uu dabka ka kacay ayaa sheegay in dabka uu ka dhashay koronto uu dhammaan baabi'iyey wixii hanti yaalay guriga. Hase yeeshee aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo qoyskooda soo gaaray.
Wax nafa oo dhibaata iga soo gaarta ma jirto, laakiin waxa guriga ah oo iiga yaal hanti ah kulli oo qas wax ii badbaadamana waa baaba'een, laakiin alxamdulilah awlaadeeda iyo nafteeda inteena waa ka nabad qabnaa, maasha Allah. Korontada beeke ahayd, aniga guriga maanan joogin, waa ka maqnaa, hooyada iyo ilmaha joogeen. Korontada dhalaa u shidneed, adigu dabkiyaa ka kacay. Sidii ugu kacayba anugu teleefona la iga soo wacay oo sidiiaan kusoo gurmadoo kusoo orday. Markaa imidna gurigoo dabka holaciisa maaragtay oo iswada qaata ayaa imid. Waxaan ka badbaaday ilmihii markaas inaan badbaadsadee noqoto, waxa kale aan badbaadin waayo, sidiina ku baabeen, alxamdulilah. Wallaahi gurmud ooto waa nolo suubi, laakiin gurmud maray xeel iyo fandhaal kala dhaceen iyadoo dhibaatada guriga iga baaba'ay. Laakiin gobolka Banaadir maaragtay dabadambis noo soo dirtay, inta dhibneed oo harsneed ayadaa maaragtay damisay, laakiin gurigii markuu baaba'ay ii yimaadeen. Khasaare nafeed ma jiro, laakiin hanti wax ii badbaaday oo Ilaahay uunta male. Waa sidaa guriga ugu jeedin, xalkiisa idin muuqdo.